Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaalaa wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii ciyaaraha oo aan ku qaadaa dhigi doonno qodobo aad u xiiso badan, waxaana ka qayb noqon doona faaqidaad guud oo aan ku samayn doonno sida xalay uu u xadreeyey laacibka reer Argentina ee Lionel Messi iyo sida ay ugu dhiiqatay Barcelona oo taaka adag kala kulantay Celta Vigo oo ay marti u ahaayeen, iyo jamaahiirta Real Madrid oo dhankooda aad u riyaaqay. Cariga Ingiriiska oo laga ciyaarayo tartanka FA Cupka iyo weliba Manchester United oo guul ku furatay. Kama marno wararka ciyaaraha oo aan ku soo qaadan doonno Kevin De Bruyne oo u ballanqaaday jamaahiirta Manchester City in ay u dagaalami doonaan sidii ay ugu guulaysan lahaayeen Champions League iyo FA Cupka, iyo kooxda Liverpool oo la ogaaday wakhtiga ay soo idlaynayso heshiiska Kalidou Koulibaly. Manchester United miyay la soo saxiixanaysaa suuqa xagaygan Jadon Sancho? Su-aashaasi waxaa la hordhigay tababaraha kooxda Manchester United ee Ole Gunnar Solskjaer. Muxuu kaga jawaabay? Barnaamijkanna ayaan ku faaqidi doonaa qodobada iyo kuwo kale oo aad u xiiso badan. Ugu horayn, marnaba ha naga iloobin inaad like saarto muuqaalkan, sidoo kale subscribe dhaho haddii aad nagu cusub tahay, adigoo furanaya calaamadda gambaleelka. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel. Aan ku bilaabanno barnaamijkenne. Habeen kale oo cara iyo ciil ay la soo hoydeen ayaa soo martay Barcelona oo dhan kasteetaba martiqaad aad u weyn ka heshayba kooxda Celta Vigo. Waxa ay ahayd ciyaar xamaasadaysan ooba ku dhisnaydba Barcelona oo weerar ah iyo Celta Vigo oo difaaca, inkastoo xidigihii uu ku soo shartagay macalim Oscar Garcia ay ahaayeen kuwa ciyaarayay weeraro gaadma ah, laakiin ciyaartooydii uu watay macalim Quique Setien wax weliba bannaanka ayay soo dhigteen, waxaana ay caddaynayeen in ay u baahan yihiin in guul ay ka gaaraan Celta Vigo oo marti u ahayd. Oo daqiiqadii 20aad ee ciyaarta waxa ay noqotayba wakhti loo istaagay mucjisadii reer Argentina ee Lionel Messi, si toos ahna loogu caleema saaray in uu yahayba boqorkii kubadda cagta iyo midkii caawinta marka la eegaba caalamkan. Oo maxaa yeelay, Bilsone ayaa loo dhigay Barcelona, waxaana u istaagay Il Capitano Lionel Messi. Waa uu awooday in goolka uu toogto, taasi beddelkeedana waxa uu toogtayba madaxa Luis Suarez. Si wacan oo wanaagsan ayuuna ugu hirtiyey laacibkii reer Uruguay goolkii Celta Vigo. Halkaasi ayuuna ka yimid bilowgii gool ee kooxda Barcelona.
Of his six is Blanco. Approaches, lifts a passing attempt, and it's met by Suarez. They pull one out of the hat.
Well, it's a big, beautiful peacock being pulled out of this hat.
Luis Suarez ayaana sidaasi ku dhaliyey goolkiisii ugu horeeyey tan iyo markii uu ka soo kacay dhaawacii uu la jiifay muddada dheer, kaasi oo sababay xitaa in qalliin uu u maro. Waa farxeen jamaahiirta Barcelonaiska, waxaana ay aamineen in guul weyn ay ka gaari doonaan kooxda Celta Vigo, oo qaybtii hore waa layska daba jijiitamay, laakiin labada kooxoodba waa awoodi waayeen in gool ay iska dhaliyaan. Oo markii laysku soo laabtay qaybtii labaad, khaasatan daqiiqadii 50aad, riyaaqii jamaahiirta Barcelona waxaaba ciidda ku qubay weeraryaanka dheer ee reer Rushiya Smolov, oo natiijada ciyaartana u bedelay barbardhac gool iyo gool ah.
Para el empate y es buena. Checará el remate el arquero, centro atrás está. ¡Gol de Molov! ¡Gol!
Barcelona markaasi iyo wixii ka dambeeyeyna waxay bilowdayba abaabul dagaal oo ka dhan Celta Vigo oo ay marti u ahaayeen, oo maxaa yeelay dhinac kasteetaba hiiga iyo hankaba waxay ku hayeen in dagaal adag ay kala kulmayaan Real Madrid, dagaalkaasi oo ku qotama cidda ka madax noqon doonta horyaalka ugu xiisaha badan qaaradda Yurub waqti xaadirka kan ee La Liga Spain.
Oo 17 daqiiqa kadib Lionel Messi ayaa mar kale awood u yeeshay in banooni xaragale farta uu ka saaro Luis Suarez, waana uu ku dul wareegtay difaacii Celta Vigo ilaa iyo ugu dambayntii darbahaadsan uu aadiyey goolkoodii. Halkaasi ayuuna ka yimid goolkii labaad ee kooxda Blaugrana.
Denis Suárez la perdió, encaraba Messi, media vuelta. ¡Gol! Del Killer, del Matador. ¡Gol!
Si aad u weyn uma farxin jamaahiirta Barcelona, oo maxaa yeelay waxay ku tusaale qaateen goolkii koowaad ooba laga soo celiyey iyagoo wadnaha farta ku hayana. Waxaase xaalka ku sii xumeeyey daqiiqadii 88aad Aspas oo bilsoone loo dhigay, waxaana uu awood u yeeshayba in uu dhaafiyo ciyaartooydii baarada ay u xidhnayd ee Barcelona iyo weliba goolhayahooda Ter Stegen oo awoodi waayay inuu sameeyaba taaqtaaq aad u badan. Waxaadna moodaysay in lugahaba koolla ay kaga dhagnayd. Waxaase la arkay banoonigii ooba dul hogtayba goolkii uu waardiyaha ka hayay Ter Stegen.
El empate. Va Iago Aspas. ¡Gol! ¡Gol!
Sidaasi ayayna hoggaanka ku qabatay kooxda Barcelona iyadoo haysata 69 dhibcood, laakiin waxaaba xaalka ku sii xumayn kartaa Real Madrid oo haatan fadhisa kaalinta labaad, haysatana 68 dhibcood. Waxaana habeenku caawa 11-ka habeennimo ay la ciyaari doontaa kooxda Espanyol, oo xaaladda La Liga Spain weli waa iska allow sahal. Guul ay gaartana kooxda ka dhisan gobolka Catalonia, midda ka soo kacitimaysa caasimadda Spain ee Madrid, waxay la micno tahay in ayba ka madax noqotaba horyaalka laga ciyaaro cariga Spain. Xagga Ingiriiskana waxaa laga ciyaarayaa tartanka FA Cupka oo marayaba hal kale oo xasaasi ah. Ciyaar xiise badan ayaana xalay dhex martay kooxaha Norwich City iyo Manchester United, taasi oo ka dhacaysayba istaadiyaha Carrow Road. Waxaana ay ahayd ciyaar labada kooxoodba jilbaha ay isku dhigteen, oo United iyadaa lahayd bilowga goolka koobaad, khaasatan daqiiqadii 51aad, waxaana u dhaliyeyba laacibka ay sida amaahda ku heleen ee Ighalo, waxaana uu ahaa banoni si ay qa'ible goolka uu ugu shubay.
Open things up. It might still work, and it did quite beautifully, and it's Ighalo who's done it again in the FA Cup. Manchester United break through. Five.
Norwich oo marti loogu ahaa istaadiyaheeda Carrow Road waa u ahaan weysay in natiijada sidaasi ay sii ahaato, oo waxaaba banooni cajaa'ib lahaa ka toogtay meel la dhihi karayba waa kala barka garoonka Cantwell, waana awoodi waayay goolhaya Sergio Romero si weliba ugu daba xariiftamay banoonigaasi in uu badbaadiyo.
Down between the Championship and Premier League. Cantwell! Oh, he's done it! Well, he's been threatening it right from the word go this afternoon, but Todd Cantwell delivers a fine, fine equaliser.
Waxay ciyaarta ku soo dhammaatay wakhtigii loogu talagalay barbardhac gool iyo gool ah. Labada kooxoodna sidaasi kuma riyaaqin ee waxaaba laysla aadayba beerdara time ama wakhtigii dheeriga ahaa. Ugu dambayntiina 118 daqiiqo ayay ku qaadatay Manchester United in guul ay kala soo hoyato Carrow Road, oo banoni uu soo dhex dhigay liinayada Anthony Martial, waxaaba goolka ku dhirbaaxay ooba u rafaadayba Harry Maguire, ooba caddeeyayba inuu u qalmay dhinac kasteetaba in United ay ka dhigto difaaca ugu qaalisan caalamka oo dhan.
Oh, lovely angle on from Pogba, Ighalo, and it's fallen to Maguire, who scores! And Manchester United are surely into the semi-final of the FA Cup. The pressure has told, and Norwich.
Xitaa Maguire banooni kale ayuu helay oo birta ka beenisay. Unitedna waxa ay gaadhay guul 2 gool iyo gool ah. Habeenku caawana ciyaaro kale oo aad u xiiso badan ayaa ka dhici doona tartanka FA Cupka, siiba midda u dhaxaysa kooxaha Sheffield iyo Arsenal oo la daawan doono 3da galabnimo ee xilliga Geeska Afrika. Leicester iyo Chelseana waxay ciyaari doonaan 12ka habeennimo.
Halka 8:30 ay wada madalsan yihiin Newcastle United iyo Manchester City. Markana wararka ciyaaraha. Laacibka khadka dhexe ugu ciyaara kooxda Manchester City ee Kevin De Bruyne ayaa ballanqaad weyn u sameeyey jamaahiirta Manchester City oo ku qotama in xilli ciyaareedkan Etihad Stadium ay ku wadaray doonaan saddex koob. Kevin De Bruyne ayaa sheegay in Manchester City ay u dagaalami doonto ku guulaysiga FA Cup-ka iyo Champions League xilli ciyaareedkan haatan gabagabada ku dhow. City waxa ay aragtay iyadoo xilli ciyaareedkan uu ka siibtayba horyaalnimada Premier League ee dalka Ingiriiska oo loo caleema saaray Liverpool, ka gadaal markii guuldaro qaraar ay kala kulmeen Chelsea oo ay marti ugu noqdeen Stamford Bridge. Weli waxaan haysannaa fursad oo aan ugu guulaysan karno FA Cup-ka iyo Champions League. Haddii aan ku guulaysanno, waxaan qaadan doonnaa xilli ciyaareed cajiiba. Sidaasi waxaa tilmaamay Kevin De Bruyne oo u sheegay The Guardian. Waxaa weli inoo harsan wax badan oo aan ciyaari doonno. Waxaan u dagaalami doonnaa ku guulaysiga saddex koob xilli ciyaareedkan si aan sanad fiican ugu dhigno xilli ciyaareedkan. Sidaasi waxaa qaba laacibka reer Belgium ee Kevin De Bruyne. Halka kooxda Liverpool lagu soo waramayo in ay dardargelisayba xiisaha ay u qabto laacibka difaaca ugu ciyaaro Napoli ee Kalidou Koulibaly, ka gadaal markii loo caleema saaray in ay tahayba horyaalnimada Premier League ee dalka Ingiriiska. Wargeyska Tutto Mercato ayaa sheegay in Jurgen Klopp uu doonayo inuu keenaba difaacan si uu ugu garab ciyaarsiiyo Virgil van Dijk xilli ciyaareedka dambe. Van Dijk iyo saaxiibadiisa ayaa laga dhaliyey 21 gool Premier League xilli ciyaareedkan. Koulibaly ayaana Jurgen Klopp ugu arkaaba haddii laga garab ciyaarsiiyo Virgil van Dijk in ay yaraan doonto farqiga goolasha laga dhalinayo Liverpool. Laacibkani reer Senegal waxaa lagu qiimeeyaa adduun lacageed gaaraya 90 milyan oo euro. Sidaasi oo ay tahayna, kooxda ku guulaysatay horyaalnimada Premier League dalka Ingiriiskana waxa ayba doonaysaaba in heshiiskiisa ay soo gabagabayso isla maalmaha soo socda, oo waxa uu ku socdaa tubtii Timo Werner uu uga mid noqday Chelsea. Macalin Ole Gunnar Solskjaer isna waxaa la hordhigay xalay su'aal adag oo noqonaysaba in Manchester United ay soo gabagabayn doonto heshiiskiisa xagaygan, oo Jadon Sancho ayaa ah bartilmaameedka ugu weyn ee United xagga suuqa kala iibsiga ciyaartooyda, waxaana uu noqday laacib dhinac kasteetaba soo jiitay kooxaha ugu waaweyn Premier League siiba Liverpool iyo Chelsea. Xalayna waxaa la weydiiyey tababaraha reer Norway su'aal noqonaysay: miyaad soo afjaraysaan suuqa xagaygan heshiiska Jadon Sancho? Waxaana uu ka yidhi: "Waxaan ku fiicanahay xisaabta, balse ma awoodo inaan ku jawaabo su'aashan." Tababaraha ayaana intaasi sii raaciyey: "Waxaa jira ciyaartooy aad u fiican oo jooga kooxo kala duwan. Waxaan aaminsanahay in suuqa kala iibsiga ciyaartooyda ee xagaygan uu noqon doono mid degan." Sidaasi waxaa qaba tababaraha kooxda Manchester United oo xalayna guul weyn oo 2-1 ah ka soo hooyay garoonka kooxda Norwich ee Carrow Road. Intaasi ayaan ku gabagabeynaynaa barnaamijkii ciyaaraha uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman. Inta aan ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamij la mida, sida iyo nabadgelyo.